Waxaasoo dhanna waxay daaran yihiin waa political campaign weeye, waa political campaign weeye. Hebel baa magdiiday, Caashaa halkan ka hadashay, Cibaadaa bartan ka hadashan tiri, hebel habar kalaa bartan tiri. Habrahaasoo dhani waa political campaign weeye. Soomaali weyn mar baa la wada istaaraya, laakiin kuwaynu istaaraynaa ka badan doonaa, barashadeennaa ka badan doontaa. Inanka yaree 20 jirka ee saaka toosay iyo 16 jirka ka badin doonaa. Gabadha dhexda soo xidhatay ee fariidan hoogaydu mamnuucda ka tay ayaa saaka u diyaara oo ka badin doonta propagandaha iyo political campaignka baselesska ku salaysan ee qaxologiga. Horyaaraheen kala qusanay qoomama lahaado. Mashaariicdan idaacadda waxay u istaari doontaa ololaha campaignka iyo antiviruska ee mar walba lasoo tuuro ee barnaamijkeenii daadi aynu daadahayn jirnay dabcan, oo aynu qeyb weyn ka wada qaadanayno. Kuna bishaaraysta, Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweynaha lixaad ee Somaliland, waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda reer Somaliland. Waa fahamteen? Waa period. Ninkii Xasan ee xalay meesha, muxuu ahaaye, Xamse meesha ka hadlaya, waxaan leeyahay Xasanow, intii xalay dhacday asagaa ka mas-uula oo kuu keenay. Xamsena waxay ahayd programkiisu Muuse dalkaas sii qasoha lagu kala yaaco Somaliland. Qorshe kale uu lahaa ma jirto. Iyada lafteeda xamarology baa la yidhahdaa taa lafteeda, laakiin tu asqaysanoo iska fashila ayay ahayd khudbaddii ra-iisal wasaare Xamse. Waxaana filayaa Xasan Sheekh haddaanu kula soconin, dee waxa weeye wax malaawaal oo aan jirin kalamuu hadleen arrintaa iyada. Waxaan farayaa dhallinyarada beesha, soo majeystayaasha ka shaqeeyey siyaasadda dhaqan dhaqaale beeshan, mar walba horumarka ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya qarankooda iyo qabiilkoodaba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, u diyaar garooba waddadaa qodxaha le ee aynu iminka gelayno. U diyaar garooba dhammaan inta social mediahana. Waxaan leeyahay meeting baynu wada gelaynaa dhammaantiin meel kasta oo dalka iyo dibaddaba joogtaan. Waxaa laydinku soo daynayaa intaas oo pages oo beena oo ay maalgelinayaan qaaxologigu. Waxaa idinku soo socdaa political campaign, lacagteennii iyo cashuurteennii islaanta waratalayda dib laynoogu soo fasaxayo. Laakiin waxaan leeyahay powerka iyo awoodda dhallinyarada isbedel doonka iyo kuwan caaqilka wahayba dhammaan waxay waxa weeye hawada ka saarayaan waxaasoo dhan. Markaa meeting ballaaran baynu isugu imanaynaa. Gobol walba waxaynu ka abaabulaynaa ugu yaraan 500 oo dhallinyara oo active ah. Tuulo walba waxaynu ka abaabulaynaa 300 oo dhallinyara oo active ah. Marka laga tago barnaamijyadeennii hore u socday, dal iyo dibadna team waliba wuxuu qaabilsan yahay ayaynu isu wada qaabaynaynaa. Arrintaasaynu isugu imanaynaa teleconference iyo barnaamij khaasa, waana barnaamijyada dambe aynu idaacadda ka wada daadahaynayno, idaacadda Radio Alcadaala. Laga bilaabo bisha Sebtembar wixii ka dambeeya waxaynu istaaranaynaa barnaamijkeenii Octoberna, inagoo diyaara oo qof waliba taaska iyo qorshaha iyo nidaamkiisa u dejisan uu qabanayo. Qolooyinka dhoofaysa ee waxa weeye qayb muraaqibiinta qayb ka noqonaysa, qolooyinka waxa weeye iyagu miidiyaha qaabilsan, qolooyinka iyagu waxa weeye qaaraanka iyo dhaqaalaha iyo amuuraha qaabilsan oo socda aynu dhiiri gelinayno, qolooyinka waxa weeye gudaha iyo hawdka iyaguna ka wada shaqaynaya, iyo qoladii hawada ee miidiyaha. Dhammaantiin haddaba maqlaysaan waxa ee in iyada kursiga lagu xukumo uun, taasina saakay ba'aysaa. We will see President Cabdiraxmaan inuu fuulo. Reer walibana intaas u ordaya in nin qabiilkoodii markooda yidhahdaan annana waa fuulay xilkaa meertada ah. Cid inaga hor istaagi kartaa ma jirto inaga mooyaane. Waxaan idinku dhaaranaya oon Ilahay hortiisa idinku dhaaranaya, waxaydaan iska hor istaagin inaan nina idinku hor istaagaynin. Aqsimu billahi alcaliy alcadiim bicisatihi wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim. Waxaynu gacanteenna ku hor istaagna mooyaane inaan aadame kownka ku nooli kursi inaga hor istaagi karin. Yaynaan ishagranin, yaynaan dib isu fadhiisinin. Weliba waxaan si gaara ula hadlayaa dhallinyarada. We innaga ah waxa weeye king makerka innaga ah, innagaa samayn karna dhallinyaroy. Ciddaas iyo waxa weeye waxa macluumaadka soo baxaya gacanteenu ku jiraa, marka laga tago lilaahi waaxid alqahaar oo awoodda ugu sarraysa isagu iskale. Ilaahayna subxaana wa tacaala saaka waxa uu ina tusayaa calaamaadkiisii iyo dariiqadiisii, insha Allahu tacaalana. Waxa weeye rajada rabbina waa qurux badan tahay oo waa tilmaamaysaa. Soo ima maqlaysaan? U diyaar garooba. Ciddana waxaan odhanaysa, ciddana waxaan odhanaysaa, Inaga daayo waxaa halkaa bannaanka inaga dhiga, laakiin diyaar, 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 diyaar u ahaada. Muusena waxaan leeyahay, dayday baad ahayd saaxiib, dhulkaad boobaysay saaxiib, hantidaad boobaysay saaxiib. Iska daa difaaca difaacda ee internetada laga guraya magacii Somaliland, qiimahaad usoo jiidiyo dowladdaad kusoo kordhisa daaye. Falay Dubayd baa layidhi ka masax god yaroo internet oo loogu galayo magacii Somaliland. Godkii yaraa ee Gooja Caddana waa lagaa soo saaray. Godkii yaraa ee magaca Somaliland ku qornaa ee WW Falay Carabiya isagana waa lagaa soo saaray. Haddaad maqlaysaa, godkii yaraa ee dhaqaaluhu inoogu jireen naadi iyo carruurtaadii baa ka saartay, isna waa laga soo saaray. Godkii yaraa ee baalixooftada ee haa haa haada ahaydna iyadana fartaa lagaa yara qaniinay oo adigii 2da bilood la hurday guriga. Godkeed dambeed naga gelaysaa, godkeed leedahay saaka Somaliland wuu badqabaayo, anaa bartaa ugu haynaya oo darajiya qiimaanu soo kordhinaya. Waktigaagu wuu dhammaaday, adaana sheegay 7 sano waa mid subxaana Allah. Somaliland iyo annaga toona kugumaanaan haysan kursiga. Mandate baad u haysatay 5 sano, laba xaaraanana dulqaadkeedaanu yeelanay, dulqaadkuna 33 sano ayuu ahaa. Cir hadduu Soomaali weyn yahay iyo hadduu Israa'iili yahay iyo hadduu faqash yahay iyo hadduu cadow guda yahay iyo hadduu xabashi yahay, waa nin Muuse Cabdallah oo Garxajiisa oo reer Berbera oo beeshiisu ay degto gobolka Hawdiya Reserve Area iyo shan gobol oo reer Somaliland. Kursiga iyo cashuurta aad bixiso waa xiniyihii Ciro iyo cashuurtiisii. Siduu Ciro ugu qasbanaa oo uu kaaga sugayey 7 sannaad ugu qasbantay markuu helo inaad uga degto. Waa period, barya maaha taas. Ina Kaahina marti ugama aha, Muuse Biixina marti ugama aha, qabiilna marti ugama aha Ciro. Muuse Biixina inuu dalka 5 sano xukumo Garxajis marti ugamu ahayn, Cirana marti ugamu ahayn. Waa period wey. Marka haddii marti laysaga yahay, qaranka lagu aamini maayo. Iyo waa qaxoology iyo waa faqash iyo waa Cali. Ninkii nin marti wahi ha u diido wixii uu looga martiyey. Calaamadiiyo Sabaxreed iyo ceelka Hargeysa, shidan Berbera, badda iyo bannaanka, go'da yar iyo go'da weyn, Gacan Libaax, Gaashaamo iyo Daroor iyo Rabaso, goob kastoo beeshu joogto marti kama aha ciiddeeda, caradeeda iyo cashuurteeda. Waxbaa rag isku darsaday, ta ugu badan baan leh. Saami baa rag isku darsaday, saamileyda siyaasadeed ta ugu badan baanay, ee ugu dhaqaalaha badan leh, ee ugu deegaanka badan leh, ee ugu ciidanka badan leh. Hadday ciidantay saamigayga u badnaanaya, hadday asluubtay saamigayga u badnaanaya, hadday dhultay saamigayga u badnaanaya, haddii dalka la difaaciya saamigayga u badnaanaya, haddii la mudaharaado la gubayo shanta gobol baa gubanaya, haddii la dagaalamo shanta gobol baa dagaalamaya. Nin nin u marti ahi ma jirto ee ninna iyo afxuma ka tegin marti kuma aha deegaanka dalkani. Cidna aaminaad ugama fadhino. Adoonna aaminin kada kursiga dadweynaha noo codeeyey. Mana aamin baanu ku nidhi? Aaminaadda ma Nebi Maxamed baanu nidhi markaad na aaminaysa annaga? Ma adigaanu ku aaminay Muuse Daydaya? Mayna Kaahin baanu wasaaradda amuraha gudaha anagu ku aaminay? Rag baa wax isku darsaday, dayuus iyo daalinkaa doonta ahaw, laakiin dadku waxbuu isku darsadaa. Waa la isaaminaya, waa la iscaashaqaya. Nukubendaminisaana nin iyo islaantii ma nihin, qabiilo dalka wada degan baynu nay. Waxbaa laysku darsaday, xilku waa meerto, nin waliba kursigiisaa loo yeedhinaya. Meesha Muuse lagu doortayna anigu ambasador dadkii Somaliland wada wataa oo dhaqaalayahana oo aan godkii Gooja Caddana laga soo saarayn, god internetna laga soo saarayn ayaanu annagu wadnaa. Haddii Muuse darajo yeeshay, Kaahina darajo yeeshay, darajada Cabdiraxmaan cidda u diidaysaa waa maxay? Aqoon iyo cilmi isagaa ka sarreeye. Haddii qabiil lagu diidayana, yaa idinku yidhi qabiiladu way is wada jecel yihin? Yaa is jecelo isloofloof ah? Habargidir iyo Abgaal baa kursiga 6 bilood is hor fadhiyey. Maxamuud Saleebaan baa kursiga isku eryanaye. Jacayl iyo nacayb meesha laguma bixiye. Dalkan ma wada leenay mise waynu kala leenay? Nihayaddu waa intaa. Nin walba wuxuu helo ma loo yeedhinaya? Waa maya. Wallahi maca salaama. Waa intaa wey, intaa wey. Waa la isboobaya, ninkana boobaya waayo. Ilahay baa mahad iskalo saaka suuqa sabadii ka dhigay. Afar shano toban sabada xagga sare korayaan, lixna xagga hoose ay fadhiyayaan. Waxa laala wixii buur iyo bannaan joogayna gudaha magaalada Hargeysa ay ugu jiraan. Saadkii saanadana saaxiibkiisii baa fadhiya, idin fadhiya. Been layska iibin maayo, been laysugu sheekayn maayo. Aqsimu billaahi alcaliy alcadiim baan idinku dhaaranaya.
Waxaan dastuur ahayn kuma nafisayno. Intii aan nafisnayn hurudnay waa markii lagu dhaqmayey qaranka iyo dastuurka iyo xeerarkiisa. Haddaa maqlaysaan, kiinana ka shaqayn mayno, laakiin wixii lagu ballamay haddaad tagta laga baxo, wixii laga helaa nina yuu ninka kale wax ka siinin. Maaha hanjabaad, hanjabaaddu waa iga mamnuuc, waayo dee nin shan gobol degan inuu hanjabaa waa ceeb, oo u hanjabo nin gobol degan oo musabixiya iyo badh laysu hanjabi maayo, laysu awood sheegan maayo, nina ninkama awood badnaa, laakiin been yaa layska iibin. Nahayaddu intaa weeye. Haddii cidi cidi wax ka hor istaagaysana, anaa shan gobol deganay maan ragga wax ka hor istaago nada u baneeya. Yaan been layska iibinin, yaan hayad layska iibinin. Arrintu taa weeye. Muuse dalkan waa burburiyey, wakhtigiisuna waa dhammaaday. Markaa diyaar garooba barnaamijkeenii dambe ee socday ayaanu wada tegaynaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Meel la kala tegayaana ma jirto. Xamar baa jeeda, Garow aan la kala tegaynin, Jigjigaan la kala tegaynin, halkanaa la wada joogaya. Kii qaran difaaca iyo kii cadow gudaha iyo kii cadow dibadda, dadku halkanuu wada joogaa. Magaca doonta adugu ugu yeedh, magaca adaga afkaaga xor u ah, afkooday ka dhaheen adaa xor u ah. Haddaa fahamtee, annagu xisbi Waddani laydhaa baanu odaygaasi wataa, waa Waddani, adna Kulmiyaad sheegatay. Wixii kale la sheeg sheegayo, qof waliba wuxuu doona ha sheego, who cares? Waa banaantay, waa madax banaantay, waa xorriyad. Jaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya tahniyadii qiimaha badnayd sidaan xalay ba idin sheegayay aan nagala qayb qaadateen iyo farxaddii Soomaali Nebi Maxamed oo dhan dee noo soo hambalyeynaysay. Waxaan leenahay noo soo duceeya. Hambalyada waxaa ka muhiimsan ducada inoo soo duceeya in waxa weeye Ilaahay de halkaa khayr iyo barwaaqo uu arrintaasi ay ku dhammaato. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.
Dhul aan jeclaada ku soo ababto adaa dhaqankee.